Nidaamka dawliga ah la diido, mar walba waxay noqonaysaa tabasho joogto ah oo waddo lagu xalliyo aan lahayn. Waddada keliya furnan waxay noqonaysaa markaas in maamul xumo horseedkeeda oo ah gacanka hadal iyo nabadgelyo xumo iyo waxyaabo aan sharci ahayn in markaa lagu tallaabsadaa imaanaysa. Sida keliya oon uga gudbi karno waxa weeye inaan dowladdeenna xoojinno, nidaamka dawliga horumarino, dadka sharciga ay gacanta ku sitaan aan dowladnimada ku celinno, dadka dowladduna ay noqdaan dad mas'uul ah oo waajibka loo igmaday fulinaya. Haddii taa la gaaro, waxaan isleeyahay wax badan oo laga gudbayaa dhibaatada Soomaaliya haysata oo hadda aynu wada garanayno, oo ah burburkii kadib kala shakigii iyo kala irdhowgii sababta u noqday dowladda dhalan doonta oo cabsi badan laga kala qabo. Somaliland meel bay ku qoqoban tahay, dal iyo degaan aysan lahayn bay ku soo ordaysaa, goosashay ay sheegaysaa. Ummad dhan oo Soomaaliyeed oo cududeenni ahayd ayaa waxaas lagu barbaariyey colaad iyo nacayb iyo maaragtay Soomaali ka carar. Waa caqabadna haysata. Taa mid beddelkeeda in laga shaqeeyo oo midnimo iyo wanaag iyo dowladnimo iyo dad Soomaalinimo laga shaqeeyo u baahan tahay. Koonfurta waxaa ka dhacay waad arkaysaan. Magaalada Toofiiq dagaalka maalin dhaweyd ka dhacay, haddaad hoos usii eegtid, mararka qaarkood waxaa is leedahay Soomaali halaag baa ku socda. Waxyaabo la xiriira doorashooyinka soo dhici doona iyo halkaasaa dad siyaasiyiin isu sheegaya waxaa abaabulaya 100 qof wax ka badan baa hal mar tarab tarab meesha ugu dhimanaysa. Qof baa dantiisa weynaya, dad buu kicinaya, dad dhan baa le'anaya, mashaakil badan oo intaasaa dhacay. Marka dhibaatooyinkaas runtii waa dhibaatooyin Soomaaliya dowladnimadeeda ragaadiyey. Mar walba xilliyada doorashooyinku soo dhow yihiin waxay abuurmaan phenomena cusub iyo waxyaabo kaleeta abuurmaan. Puntland runtii adduunkana wuxuu qirayaa, dad badan ay qiraayaan inay example u tahay Soomaalida cusub ee la doonayo, oo ah ismaamul iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo nidaam in dad walba oo degaanka Soomaaliya qayb ka degan ay ismaamuli karaan iyagoo midnimadii Soomaaliyeed aan ka tegin. Waddada keliya oo taa lagu gaaray federaal bay ahayd. Labada gobol oo maamul ahaan iyo deganaansho ahaan xilligii 30kii sano ee burbur ku jira degay waxay ahayd Somaliland iyo Puntland. Waxay Somaliland uga duwan tahay Puntland marka Puntland waxay ka shaqaynaysaa midnimadii Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed bay rabtaa, baynamaa ay Somalilandu colaadka dhinac kaleeta ay abaabulayso, inkastoo deganaansho iyo kala dambeyn iyo maamul ay samaysteen. Modelkaas iyo habkaas waxay ahayd inta kaleeto sidii madaxdii iga horreysan ay uga shaqaynaysa inay Soomaalida kale ay u gudbiso, inay la qaybsato, in nidaamka dowladnimada iyo midnimada laga shaqeeyo, in magaala madaxdii dowladnimada la geeyo, in isteedyadii kale la dhiso. Waxaasoo dhan reer Puntland waxay u riixayeen inay dadka walaalahooda wanaagga ay gaareen ay qayb kala ahaadaan. Nasiib darro, taariikhdu iyo ummadda qiyamkeeda waa in la helaa dad ilaaliya. Haddii jiilka jiilba jiil uu ku bedelin oo afkaarta iyo aragtida socota aysan midaysnaan, mar walba waxaa soo baxaysa mid odhanaysa bal tanna aan ku dayno. Haddii la dhaho tanna aan ku dayno, waxaa abuurmaya wanaaggii hore oo la haystay inay burburaan. Waxaan runtii aada ugu rajaynaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto marxaladahaas kala guurka ah ee Soomaaliya federaalismka u guurayso. Dad badan oo qofku wuxuusan aqoon nacab cadow buu u noqdaa. Marka dad badan oo runtii shalay diidanaa oo maanta dhahaya gardaraan ula dagaalamayno, iyagii hadda u noqday dadka wax ka doonayaa jira. Kuwo horloo cusub oo waxay ka goynaysay, waxay u dhimaysaa aan aqoon oo la dagaalamayaa jira. Siyaasadda Soomaaliya hadda waxay iska noqotay wax qofka siduu meel isaga maqnaa ama dibadaha u jiray 30 sano, 40 sano, hal mar buu dusha uga soo dhacaya. Markaasuu wixii horoo soo socday iyo taariikhdii intuu indhaha iska saara wuxuu leeyahay waddo cusub baan furanayaa, si uu u abuuro inuu hoggaan aragti cusub keenay. Dhibaatooyinkaas wayna haystaan. Adduunkan isku furmay oo ama adduunyada kale waxa ka socda iyo dhibaatooyin ka socda, ama Khaliij ha noqoto ama wadamada deriska ah, saameynteeda nagu yeelanaysaa. Adduunka dal iska taagan ma jiro oo saameyn baa la isku yeelanayaa. Marka dee waxaas ka ilaaliya dalalka waa hoggaankooda iyo horumarkooda. Dabcan hoggaanka Puntland wuxuu ku xiran yahay oo ku dhisan yahay waa hoggaanka siyaasadeed ee maamulka markaas la doorto iyo isimada oo u ah aasaas iyo back up, oo wixii ay u doorteenna gacan ku siiya, wixii ka tafdheeraadana u istaaga oo mar walba jecel inay xaliyaan. Labadaas hay-adood oo runtii iskabaya Waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey oo u baahan in la ilaaliyo oo la sii wado. Kolley halka kuma talagelin inaan wax badan oo hadala ka jeediyo, laakiin waxaan rabaa inaan ishaaro in marxaladihii in la dhiifoonaado la rabay ay soo socdaan, oo dalku doorashooyin ayaa ku soo fool leh. Mar walboo doorasho imaanaya, aragtiyo cusub baa imaanaya, maxaa yeelay weli dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay ma dhammaystirmin. Inta dastuurkaas uu dhammaanayana waxaa jiraya aragti kala duwanaan iyo doodo, maxaa yeelay haddii dastuurku dhammaysmo oo nidaamka siyaasiga ee dadkan leeyihiin la xaqiijiyo, wixii ku xiga un waa in nidaamkaas lagu shaqeeyo ama lagu tartamo, intaas bay noqonaysa. Laakiin Soomaaliya weli taas qabyay ka tahay. Intay qabyo ka tahayna lama weynaayo aragti kala duwan. Dabcan maalmihii u dhow u dambeeyey waxaana soo booqday wufuud ka socotay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, African Union iyo IGAD ka kooban. Dabcan wasiirada qeyb ka midana way arkeen iyo qeybaha bulshada qeybtood. Golaha wasiiradana shirkii ugu dambeeyey ayay warbixin ku kala qaateen. Idinkana dabcan idaacadaha iyo qeyb waad ka maqasheen press releasekii ama dowladdu jeedisay ama wafdiga ergeygii hogaaminayay uu jeediyey. Ulajeedada ugu weyn waxay ahayd wadatashi ku saabsan doorasho nooceeya la gelaya. Aadaan runtii uga xunnahay in mar walba sanadka u dambaysa la isweydiiyo. Waxay ku habboonayd in la yaqaano sanadka horraantiisa. Waxaan aad u rajaynayaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, maalmaha soo socotaba saddexda component ugu waaweyn oo ah ka shaqaynta nabadgelyada iyo dowlad wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo dalka in haddii wax la kala tabanayay nidaamkii aan samaysanay looga gudbo, iyo ka shaqaynta dowlad federaala oo waxa qabyada ka ah annagoo midaysan iyadan inaan ka wada shaqeyno. Waxaa iigu muhiimsan uun isxog waraysiga marka laga tago in aasaaska dowladnimada ee nabadgelyada saldhigga u tahay in loo toghayo oo nabadgelyada si wanaagsan looga wada shaqeeyo oo tashigu uu bato qeybaha bulshada. Waan rajaynayaa Ilaahay idankiis haddii muddooyinka noo dhiman sidaan iyo si lamida aan ku soconno oo qof dan leh oo dadkan nimaan kuu furi doonin iyuuna kuu rarin, soo saas ma ahaan jirin, nimaan Puntland danteeda wadin inaan inta badan iska fiirino waa muhiim. Damaca iyo inuu wax doono dadku kuma ceebaysnaan doonaan, laakiin aan waxaan qabaa waxyaabaha principleska aasaasiga ah in la wada dhowro, in laga wada shaqeeyo ayay ahaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Xukuumad ahaan, Ilaahay idankiis, waxaan rajaynayaa inaan kaalinta aan isleenahay way iniiga habboon tahay mar walba inaan qaadanno, annagoo tixgelinayna hadba duruufaha la marayo. Aad baa iniiga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad intii kasoo qayb gashay. Waan jawigaa fiican oo intaa ka badan inaan sii hadlo waa jeclaa, laakiin intaasaan kusoo.